Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo ceeboobay oo ceeb dhexda ka fadhiya baan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa asbuucan muuqaaladii ugu saamaynta badnaa, muuqaaladii ee ma garanaysaa ee baraha bulshada ku faafay. Intaynu ka sixi karno dhalinyarta baynu ka saxaynaa oo ka daba tegaynaa. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelkiina, kusoo dhawow. Maanta waxaan kula wadaagayaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa oo aan asbuucan social mediaha ku arko baan kula wadaagayaa. Waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Saa wada ogtihiin, ninkaa Dayax Dalnuurshe waa nin ay soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin ma garanaysaa qaranka difaaciisu uu ku weyn yahay, waa ninkii aa ogeydeen Somaliland in uu yidhi ma garanaysaa baddeennu iib maaha, oo ma garanaysaa dagaal ba'an uu dhex maray. Ninkii meel aroosa buu wuxuu ka qaadayaa hees. Horta bal muuqaalka intaan idinka hor dhicin, muuqaalka aynu daawana waa kanahay.
Xunxun ee yaryar ee ku jiro ee fikrada yani asaasiq ah wato, waxaan dhihi lahaa iska dhex bixiya si aad Soomaalida kale ugu darsoontaan.
Saa u jeediin, ninkii Dayax Dalnuurshe aroos buu hees ka qaadayaa. Arooska heesta markuu ka qaadayo, qof baa intuu soo ordo shilin Soomaali buu meeshii saa ugu daadinayaa. Maya, maya, maya buu dhahayaa, gacantuu ka hadlayaa, waxa ka naga ururi. Yacni shilin Soomaaligii buu ka faanayaa. Lacagta Soomaaliga waa lacag Waddani ah, waa lacag waddankaanu uu leeyahay. Haddaad lacag Soomaaliga ka faantid, micnaheedu waxay tahay calankan buluugaana inaad ka faanaysid, soomaalinimada aa ka faanaysid, dhaqankaaga aa ka faani karaysid, waxaasoo dhan aa ka faani karaysid bay noqonaysaa. Yes, lacagta valuegeedu ma jiro oo lacagta Soomaaliya hadda magaalooyin badanna kama shaqayso, valuegeedana waa ama qiimaha ay ku fadhidana waa eber, oo lacagtii doolarka baa la isticmaalaa. Laakiin miyayna ceeb ahayn ninkii lahaa yacni baddeennu iib maaha oo soomaalinimada u dagaaltamayay inuu shilin Soomaaligiina saa uga faano? Miyayna ceeb ahayn? Aniga waxay ila tahay yacni wixii Somaliland ay samaysana oo ah waa xaaraan, wixii inagu aynu samaynana ma garanaysaa dadka calankan buluuga aaminsan waa okay. May, taas okay maaha. Qofka calankan buluuga aaminsan waxaa looga baahan yahay xishood baa looga baahan yahay, afgaabni baa looga baahan yahay. Dadka walaalaheenna inuusan idabdarro iyo qaylo iyo buuq uusan la aadin baa looga baahan yahay. Intaa wixii ka soo hara waa qof xaggana aan jirin, xaggana aan jirin. Haddana muuqaalka xige.
Waa barinay, laakiin soomaalinimada ayay diideen. Waa u samirnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cadda uga baxeen. Ugu dambeyntii ictiraaf ay yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa lagu raaxeeyey. Somalilandne.
Dhallinyarta u jeediin waa ilaa 7 ilaa 6 meelahaas. Waa dhallinyaro 100 100 dollar la siiyey just inay caayaan meesha la dhaho Somaliland. Bal fiir inkaarta inaa haysta dhallinyaradii la rabay, ma garanaysaa, waddanka ama dhaqaale ama ganacsi kusoo kordhiyaan oo shaqaale abuur say u sameeyaan ama dowladda xilal ay ka doontaan. Meel baa la isugu keenay, 100 100 dollar baa la soo siiyey just in ay caayaan meesha la dhaho Somaliland. Kii horena waa taa ina soo tusay lacag shilin Soomaaligii ka faanaya. Adduunka waxaa ugu xun adduunka intii lagu qabto in feer lagaa badiyo wax dhibaataa maaha, laakiin maskixiyan in lagu gumaysto oo adiga nafsadaada shaki lagaa geliyo baa adduunka ugu xun. Soomaaliya dhalinyartana waxaa haysata waa taas maanta. Isma aaminsana, maskaxaan bay u dilan yihiin, kalarkoodii bay ka cararayaan oo madowga way isku caayaan.
Ma garanaysaa, qaababka Ilaahay dadka uu abuuro kala duwan way isku caayaan. Waddankooda kuma kalsoona, lacagtoodiina inaysan ku kalsoonayna waataan muuqaalka kugu tusay. Waxaa xaqiiqa lacagtaas hadday doolar ahaan lahayd, Dayax Dalnuurshe inuusan dhihi lahayn ee meesha laga ururiyo ka daa, inuusan dheheen baa xaqiiqa. Muuqaalka xiga.
Dadka afka hala geerinaadoo ku
Muuqaalka xiga waa muuqaalkan. Hees baa ku furan, hees tii Dayax Dalnuurshana hees baa ku furnayd. Ma rabo inay heesooda iyo waxaas, ma rabo inay copyright ii bahalkiyeeyaan, igu qabtaane. Hase yeeshee heesta waa ka reebaya. Waa muuqaalkaas saa u jeediin, waa ninkaas, waa nin Amerikaana. Waxaa laga kari waayey war dadka Islaamka iyo diinta iyo kitaabka faraha ka qaad. Maalmahanoo dhan, bilahii lasoo dhaafo, bilihii lasoo dhaafo dhan, wuxuu isdaba waday kitaabka iyo eyga inuu isku caamiyo, kitaabka gubo. Meeshii Minnesota ahayd buu tegey, waxaasaa ku dhacay, dhiiggaa ka daadanaya, waa u jeediin. Soomaali dad u hiilinaya oo ma garanaysaayey xaqa ku taagan baa intay qabteen eber baa laga dhigay ninkaas. Kitaabka Ilaahay, baraada Ilaahay baa kitaabkan ilaashanaya, wax ay ka qaadi karaan oo Ilaahay abuurtay male. Muuqaalka xiga.
Iyo anigu waan la yaaba markaan arko nin reer Puntland oo Danay ku dhegan. Sababtaan kuu sheegaya, anigu markuu maanta nin reer Somaliland baan ah, waxa weeye madaxweynahaygu marka uu cid la challenge garaynayo ama meel fog lagala dagaalamayo ama haddii Alla ku idmaayo magaca iyo haybta uu ka soo jeeday iyo cidda uu yahay iyo xiniyihiisa iyo ragnimadiisa lagula challenge garaynayo, ilmaadeeryaa suurtagaliga maaha inaan xiniyaa qabto.
Soo simply waxaa leedahay qofka ninkaa dhalinyarta ah wuxuu leeyahay qofka hadduu kugu qabiil yahay, si kastoo u khaldan yahay, xiniyaha qaban, yacni mar kasta u hiili, ama dadka yuusan wax u qaban ama diinta yuusan wax u qaban, hadduu even diinta khalad ka galo, maadaama kugu qabiil yahay ee ma garanaysaa u hiili. Ninkan waxaan u malaynaya waa reer Somaliland baan ahay buu dhahay. Caqliyadan laakiin mid horumar lagu gaarayo maaha. Aniga hadda Siciid Cabdullaahi Deni meeshaan ka soo jeeda wuu ka taliyaa, hase yeeshee ma taageersani, kuwii ka horreeyena ma taageerayo. Sababtuna waa simple. Xaafadda aan deganahay waddada soo gasha, xaafad waa beri la dhaha baan deganahay, waddada soo gasha waa bilaa koronto. Dumarka xaafadaha iyo ciyaalkii maalin habeen kasta taleefonkaa lagaga furtaa. Hadduusan intaa aniga ii qaban karin, anigu maxaan ku taageeraa Siciid Cabdullaahi Deni? Siciid Cabdullaahi Deni, dadka meeshaa jooga oo Puntland ku nool 40% ama 50% ama 60% waa dad danyara. Dadkaas haddaan beero dowladdu u samayn, cunooyin raqiisa aysan soo saarin, maxaan ku taageeraa? Shaqo abuur haddaysan samayn, maxaan ku taageeraa? Maalinna Soomaali weyn baa lala dagaalamayaa, maalinna Somaliland, maalinna Khaatumo State ama Waqooyi Bari, miyaan kula taageeraa? Maalinba jiho in dadka loo jeediyo. War waxaas ma garanaysaa, dhalinyarta yaan lagu wareerin. Dadkan Soomaalidu cadow iskuma aha. Dantu waxay inoo ku jidhaa inaynu beero, shirkado, dhaqaale aynu xoogga saarno oo aynu soo saarno bay danta inoo ku jidhaa. Si kasta ha noqotee, muuqaalka maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeynaya.